Waryahan Axmed Tifo wuu mahadsan yahay. Ugu dambeynta, wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Godax Barre ayaa hadalkaas raaligelin ka bixiyey oo soo saaray, sheegan in xog qaldan la siiyey. Ugu dambeynna raaligelin uu ka bixiyey. Markan waxaan eegaynaa warka la xiriira qarax xoogan oo afarkii un ka hor uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahin ayaana kasoo baxaya qaraxaas iyo weliba khasaaraha goos, iyadoo oo ammaanka caasimada si weyn loo adkeynayo. Ciidamada meelo badan oo ka tirsan wadooyinka caasimadana horey dhagaxaan lagu xiray, kubana la dhigay ciidanka booliiska, ayaa haddana weli magaalada waxaa ka dhacaya qaraxyada ay geysanayaan ururka Al-Shabaab. Qarax xoogan ayaa goordhow laga maqlay magaalada Muqdisho abaarihii xilliga afurka, iyadoona warar kala duwan uu kasoo baxaya qaraxa. Qaraxa oo aada looga maqlay dhawaqiisa ayaa waxa uu ka dhacay agaarka hotelkii hore ee Muna ee kasoo horjeedka Beerta Nabadda. Wararka waxa ay sheegayaan in qaraxa uu ahaa gaari walhaha qarxa laga soo buuxiyey, mana cadda halka bartilmaameedku ahaa, inkastoo goobta uu qaraxu ka dhacay ay dhabarka dambe ay ku taalo ama uu kaga aadaya hotelka SYL oo mas-uuliyiin dowladda ay degan yihiin. Lama oga ilaa haddase khasaaraha ka dhashay qaraxa oo un daqiiqado ka hor uun ka dhacay halkaasi. Intaan warka ku guri jirna ayaa naga xasuusanaa dhegeystayaal wixii macluumaadyo ah ee kasoo kordha qaraxan gaariga ee ka dhacay Muqdisho iyo weliba khasaaraha uu geystay, haddii inta warka ku guri jirna ay soo baxaan. Isla dhacdooyinka ka dhacay caasimadda ayaa ah kuwa sii kordhaya. Maantase Muqdisho waxaa ka dhacay gaari ay la socdeen arday dhigata dugsiyada sare ama waa dugsiyada sare gobolka Banaadir in lagu rasaaseeyey degmada Dharkenley. Ugu dambeyn askartaas ay ku dhaawacmeen rasaastaas oo xaaladooda lagu baxnaaninayo isbitaalada Muqdisho. Faysal Cabdilaahi ayaa sii dhamaystiraya.
Gaarigan ayaa xilli uu marayay bar kontarool oo lagu hubiyo gaadiidka oo ku taala degmada Dharkiinley ee gobolkan Banaadir waxaa la sheegay inuu rasaas ku furay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Gaariga waxaa saarnaa arday dhigata iskuulka Al Anwaar ex Dhama Yaasiin Cartan ee degmada Dharkiinley ku yaala, waxaana rasaastaasi ku dhaawacmay hal arday oo ka mid ahaa saddex arday oo wada dhashay, halka labada kalena gaariga markii ay ka boodeen mid ka mid ah gaariga uu dul maray, halka ardayga saddexaadna dhabarka waxyeela ay ka soo gaartay. Saddexda arday ee dhibaatada ay soo gaartay ayaa lagu kala magacaabaa Safiya Daahir, Sakariya Daahir iyo Hodan Daahir, waana walaalo sida ay sheegeen maamulka iskuulkii ay dhiganayeen. Siciid Axmed Fagaase oo ah maamulaha iskuulka Al Anwaar ex Dhama Yaasiin Cartan oo la hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixinaya sida ardayda ay dhibaatada ku soo gaartay.
Ardayda waxay usoo socdeen iskoolka, waxay xilligii barqadii hore halkii saaca ay ahayd iskuulkii usoo ordayeen, xiisii usoo socdeen, iskuulkii yare ka fog yihiin. Waxay soo raaceen gaari oo BL ah, dabakaaya madow eriyadeeda bar control ciidan ay joogaan. Gaarigii oo maraayo ayaa rasaas lagu furay, xabada lagu diray riday. Xabadii arday kamid ay gaartay oo gabar ah. Xabadii markay ku dhacday shacabkii way wada daateen. Labada gabar, labadii kaloo la dhasheen ayagana way ka degteen. Gabadha dhabarkaa wax ka gaareen markay dhacday, wiilkana baabuurkaa dardaray oo sheegka marsiiyey. Laakiin alxamdulilaahi waa wada roon yihiin. Waxaa u daran labada gabdhood ma hadda.
Saddexdooda way isla dhasheenoo waa walaalo.
Ha, saddexdooda waa isla dhasheen, walaalo waayo, isku aabay hooyo waayo, waa saddex da oo isku xirto.
Maamule, maxaad maqasheen sababta askariga gaariga uu u rasaaseeyey? Macluumaad haddii aad ka hesheen.
Wallahi macalin, macluumaad saxa kama helin. Annaga ardayda waan u tagnay, waalidiinta waa u tagnay, dhammaan ardayda waa ilmaha iska yaryar, wax badan ka fahmi karaan. Rasaastaas ay dareemayeen iyo xabadii gabadha ku dhacday iyo kala orodkaas ayaa keliya ay dareemayeen, laakiin asbaabta xabadan loo soo riday wax badan ma ka fahmi karaan ardayda.
Askariga ma la qabtay falkan geystay haddii aad maqasheen, mise waa uu baxsaday?
Maya, intaan ka warqabno askarigii wuu baxsaday, gaarigiina wuu ka baxsaday.
Ma la xiriirteen saraakiisha ciidanka booliiska ee degmada Dharkiinley si arrintan tixraacay dabagal loogu sameeyo?
Annaga waxaan ku xooga waxaan soo haraynay maanta subaxii hore inaan arrintan cisbitaal geyntoodii iyo ardaydii iyo kawarqabkoodii, laakiin waa la tegay saldhigga, ayaga dabagalka waa loo sheegay. Yarkii gaariga lahaayaa u tegey, ayagana waa la wadaa dabagalkii qofkii dhibkaas geystay, laakiin wuu ku baxsaday xilligii waxa uu riday, wuu baxsaday.
Askarigii ka dambeeyey falka lagu dhaawacay ardaydaasi ayaa la sheegay inuu ka baxsaday goobta koontaroolka ah ee degmada Dharkiinley ku taalla, kadib markii rasaastii uu furay uu ogaaday in ay ku dhaawacmeen dad shacab ah oo la socday gaadiidka dadweynaha. Falkan ayaa qayb ka ah tacadiyada ciidanka dowladda ay u geystaan dadka rayidka ah ee ku nool magaalada Muqdisho, inkastoo hay-adaha amniga saraakiishooda ay sheegaan ciidamada inay uga digaan inay dhibaateeyaan dadka rayidka.
Waa hagaag, weli warkii fiidnimo ayaa saaxiibayaal dhegeysanaysa. Hay-adda Hormuud Foundation ayaa maanta deeq lacaga waxay u qaybisay haweenka ku nool caasimadda. Wariyahana Cali Xasan Cali ayaa warkana faahfaahinaya.
Hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa maanta deeq lacageed waxa ay siiyeen haween danyar ah oo laga kala keenay degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir. Munaasabadda haweenkan deeqda lagu guddoonsiinayay oo ka dhacda xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda shirkadda Hormuud. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Telecom Foundation, Cabdullaahi Nuur Cusmaan, ayaa waxa uu sheegay in 100 qof oo haween danyar ah oo laga kala keenay degmooyinka gobolka Banaadir ay siiyeen qofkiiba $100.
Barnaamijkan ahaa maanta halkaan u joogno oo qayb ka ah barnaamijyo aan maalmahan soo wadnay, kaasoo aan gurmad ama gargaar aan ama gacan u fidinaynay hadda inta suuro gashay qeybaha kala duwan ee bulshadeenna, gaar ahaan intaan isleenahay bulshadu way ugu nugushahay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaa barnaamijkan ilaa iyo 100 haween ah inay mataqaanaa ay kaalmadan ay gaarto maanta aan u joogno. Waa dareemi karnaa culayska tirada intay la eg tahay iyo baahida jirto, wax isu dhow ma aha, laakiin waxaan rajaynaynaa in uusan barnaamij halkaa ku ekaad uusan noqonin. Shirkadda Hormuud mar walba waxaan diyaar u nahay aan gacan ka geysanaynaa in alle intay shirkadaas jirto in dadka Soomaaliyeed intooda nugul aan garab istaago.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Camir Shakeyti, oo munaasabadda ka hadashay ayaa sheegtay in haweenkan laga kala keenay degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolada dariska la ah. Basma ayaa waxay ballan qaaday in wixii maanta ka dambeeya xuquuqda ay gobolka Banaadir ku leeyihiin haweenka danyarta ah ee ku nool caasimadda si toos ay u heli doonaan.
Maanta waxaan idiin ballan qaadaa haddaan ahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Maanta wixii ka dambeeyo degmooyinka gobolka Banaadir waxaa loogu talagalay bulshada inay qaybta bulshada loogu talagalay qayb ka mid ah Jawaahir ay soo xuli doonto, dadka mudanna ay gaarsiin doonto. Aansan cid kalena lagu hadlaynin hadduu Ilaahay yidhaahdo ee qoondada la sameynayo degmooyinka loo sameynayo wixii hore u dhacayna waxaan Ilaahay ka baryayaa in cafi iyo musaamax Ilaahay oona siiyo, noo dembi dhaafo, idinkana aana cafisaan. Hadduu qalad jiray aan shalay samaynay, maanta kadib inaysan dhici doonin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gabdhahan waxaa laga keenay, guddoomiye Cabdulaahi, 17-da degmo.
Waa hagaag. Taliska ciidanka militariga ee gobolka Gadana waxay dhalinyarada ugu baaqeen oo ka tirsan ururka Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda halkaa ku sugan. Cabdiqaadir Jakarta ayaa si dhamaystiraya.
War ka soo baxay taliska ciidanka militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu shaaciyay inay soo dhaweynayaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee maalmihii lasoo dhaafay isku soo dhiibayay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, si gaar ah gobolkaasi Gedo. Taliyaha guutada koowaad ee taliska qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Bedel Maxamed Bedel, ayaa sheegay in iyaga oo fulinaya amarka madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhaweynayaan xubnaha isu soo dhiibaya dowladda Soomaaliya kana tirsan ururka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale ka dalbaday dhallinyarada iyo saraakiisha Al-Shabaab ka barbar dagaalama inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya, isla markaana daryeel wanaagsan loo sameynayo, sida uu hadalka u dhigay.
Dowladda amar waxay ku bixisay qof kasta oo Al-Shabaab oo soo dhiiba cafis in loo sameeyey, mataqaanaa in dib habeen lagu sameynayo xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, dhan walba. Marka dowlad ahaan waan soo dhaweynaynaa anaga cid kastoo kasoo gasha Al-Shabaab, cid kastoo fikirka khaladka kasoo noqota waan soo dhaweynaynaa. Wixii u baahan yahan waan u sameynaynaa, dowladda ayaan u gudbinaynaa, riboodkiisana waan gudbinay. Dee riboodkiisana waad maqlaysaa ninkan dhulku soo maray, dhibaatada soo maray, waad aragtaan bidhaantiisa, aad ka aragtaan in Al-Shabaab wax qiimo ahay ay jirin.
Wejigiisa aad ka aragtaan, gurigiisa sida loo weeraray aragtaan, nolosha ku shaqeynaya waa ujeedaan. Bini aadan bishii $20 ku shaqeyn kara ma jiro.
Hadalkan ka soo yeray taliska ciidanka militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa waxaa kusoo aadayaa xilli bisha gudaheeda, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, gobolka Gedo deegaana ka tirsan ay isku soo dhiibeen xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyona sargaal sare oo Al-Shabaab ka tirsanaa kuna noolaa gobolka Gedo la keenay magaalada Muqdisho kadib markii uu isku soo dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waagaag, ugu dambeynna xogayaha guud.